Way garanayaan. Waayo mee systemku waa fake, waa fake system. Marka waxa weeye, anigu maya iminkaan usii sheegaya, doorashada waxa ka soo baxa ma aqbalayno. Ma maqlaysaa? Doorashada waxa ka soo baxa haddaanay mucaaridku guulaysanayn ma aqbalayno. Believe me or not, believe me or not, adiga ku taalla, ma aqbalayno niyo. Ahey, maya, macnaha oohin maaha, macnaha anigu ma oohin. Oohin baa lasoo qoraya, oohin dadka maaha, oohin maaha, oohin maaha. Ninku hadduu raggii qofka garanaya lee waxbaa aniga systemkaa laygu qaldayaa inuu ooyaya maaha. Anigu waxaan ka digayaa Muuse oo 7 sano soo noqda, 7 sano uu soo noqda Muuse ayaa nagaga daran. In la ooyaa dhaanta saas, in la ooyaa dhaanta. Ha, waayahay, waa afar qodob baan ka hadlaya, waa iska bilaabaynaa barnaamijka. Siina shargareeya, asxaabta kalena u dira si ayn magaranaysaa u bilowno. Waay, war waxa weeye marka hore barnaamijka caawa waa xasaasi, wallahi waa xasaasi. Waad yaabi doontaan wararkan kaga hadlayo caawa, arrimahan ka hadli doono waa arki doontaan. Okay, markaan dhegta ku hay, yaan barnaamijku dhaafin, kunuma celin maayo. 40 minutes baan ku jiray, waanan ka baxaya barnaamijka. Waay, hodhodho baad soo qoraysaa, Kulmiya hodhodho. Haye, waxaa kaloon halkan intaanan barnaamijka bilaabin aan fariin u dirayaa. War gobolkii Awdal, gobolkii Awdal, macaaradow ha lagu noqdo gobolkii Awdal. Anigu ma fahmayo niyo, gobolkii Awdal ma fahmayo. Soo mad garan? Dadkan waabay nala googo'ayaanba, dadkii oo dhan gobolka Awdal wuu nala googo'aya. Anigu been ma sheegayo. Gobolka Awdal caawa si emergency, si urgent waan loo baxaa. Gobolkaas waa inala googo'ay. Soo mad garan? Waxaad moodaa hadalkii maalintii dhood Muusa wax ka bedelay, malaa lacag baa la sii, ma garanayo. Waxa weeye gobolkaasi mucaaradka markii hore iyagaa hogaaminayey. Waxaad moodaa iminka hogaankii gobolka Awdal baan ka hadlaya, meel kale ka hadli maayo. Ha, gobolka Awdal cod badan baa yaalla, 180,000 oo cod baa yaalla. Bear in mind, maskaxda ku haya, maskaxda ku haya. Waryaa, waryaa, meeshaan ma fahmayno annagu, dadkan ma fahmayno. Mucaaradka waxaan u sheegaya gobolka Awdal on hand kuma jiro, gacan kuma jiro. Waa in caawa la abaabulaa, la tagaa gobolka Awdal. Xalaytaan idiin sheegay, hadhow hadhow afka kala qaada. Iminka baxa, right now baxa. Gobolka Awdal waxa ka qaldan soo saxa. Something wrong, something wrong, waxbaa qaldan, waxbaa qaldan. Fiihi nadar in la eegay u baahan tahay halkaas. Maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? Noo sheega. War waxa isbedelay noo sheega. Reer galbeednimadan iyo huunanimadan isha la isku qabanayo sida eyga ayaa ilna la isku qabanaya, ilna laga soo jeeda, waa sida eyga. Annagu waxaasoo kale ma garanin. Inaad codkana siinaysaan oo wixiina caddaynaysaan iyo inaad annaga kolba noo reer galbeedaynaysaan. Waa reer galbeedayn baa la waxan. Cilmigan ma taqaanaan. Ishaa la isku kaa qabanaya. Gobolka Awdal ee qaar badan baa halka ka caytamaya. Markaan runta u sheego ayaa waxaa la leeyahay Mawlid sidaa ha odhanin. Been bay isku maaweelin ama soo maha. Aniga been igu iman maysaan. Inaan dhacana anigu ma rabo. Isbeddelku inuu guulaystaan rabaa. Aniga isku kaftanka ha naga xidhina. Waar kaftanka ha naga xidhina, kaftanka alla idinka xidhi. 7 sanaan meeshan ka qaylinayni, 7 years. Dadkoo dhan way garanayaan. Caan caan dhalay baan. Dadkoo dhan way garanayaan. Ilaa Facebook, ilaa aaladan iminkaan ku jiro. Waxa weeye markaa inaad kaftanka naga xidhaan baa rabtaan, meeha la iska aamuso. Inaa mar labaad dhicitaan horta midaa idiin sheegay. Dhicitaan innagu dulqaad uma lihin. Dhicitaan inaguma harin. Saddex jeeroo mara iyo hal mar iyo magarasa dhacay, afar bay marka la isku wada daro waa afar jeer. Dhicitaan kale looma baahnaa. Dhicitaan intaasaa noogu filan. Soo mad garan? We are so exhausted, we are so tired. Waa laga daalay waxan. Marka waxa weeye gobolka Awdal mucaaradka waxaanu sheegayaa, war nimankaa huunada ah waxay u baahan yihiin ha la siiyo, nimankaa ha loo tago. Garan mayno, way noo reer galbeedeynayaan. Halkanna waxay waxa weeye waa laynaga daba baxay. Anigu warkaan hayo weyn, warka anigu aan hayo weyn. Markaa beri intaan natiijada la arki doonin la odhan doonin maxaa meeshaas imikaba anigu waan idin sheegay. Allahuma hal ballaqtu, waa maqlaysaa Ilaahay. Allahuma fashhad, Ilaahayna waa ina arkaya. Imikaba gobolka Awdal macaardow meesha cod weyn ku haynaa, laakiin siduu Kulmiya inagula challenge gareeyaa gobolka Awdal. Gobolka laysku haystee codka Somaliland kala saaraya waa gobolka Awdal, gobol kale maaha. Bari okay bay nahay, bari we are leading, innagaa hogaaminayna bari.
Gobolka Hargeysa inagaa hogaaminayna. Gobolka Saaxil kuwaana iga daa, iga daa kuwaasna. Kuwaasna magacoodaaba ka xanaaqa, iga daa Saaxil shaa iyo waxaasniyo waa nin munaafiqiinta anigu ma jecli, ma garat. War waa bilaa Saaxil nagala tagniyo Saaxil lahayn. Dhegeysta, eega, dhegeysta, mid baan idiin sheegaya. Anigu waxaan ka hadlaya wax xaqiiqan ka hadlaya. Dhicitaan miyaa diyaar baa loo yahay horta? Ma iska aamusnaa markaa? Waaye dee way caadi ha loo aamuso, waaye iskaba aamuso. War nimanka buu hadlay, war waxaan ka hadlaya Qorilugud topica waaban ka baxay baniyo khalaas. Maye waaye haddaba gobolka Awdal inagaa hogaaminayna, okay, inagaa hogaaminaysaa ku daaya. Boqolkiiba waxaan ka heli doonaa boqole, waaye inaga daaya. Mar haddiiba laga xanaaqayo runta, okay, waaba iskaba daayay anigu. Iminka waxaan ka hadlayaa Qorilugud, ninkii la dilay, dhibaatada dhacday oo dhan baan problemskaan ka hadla, wax kale kama hadlaba. Aniga waxa ha igu imanin nihi nihi iyo waxaas ha igu imanin. Problemka, mushkiladda dhacday, hoogga, cadaabta, hoog iyo ba'a, balaayadaasan ka hadlaa, waxaasan ka hadlaa, ha waxaasan ka hadlaa, waxaasan ka hadlaa. Sabaad soo qoraysa haddaanu meesha maxadiis baan ku dhigaa. Marka muxaadarada dee bisha Ramadaan baan ka hadlaaye, haddaad muxaadaro u baahantay bisha Ramadaan kaale. Meeshan hoog iyo halaag baa lagaga warramaya. Shaashadda hala garaaco. Warka waa sii daynaya, shaashadda horta hala garaaco. Okay, Saaxil ka hadal. War anigu laba meelood baan ilaa hadda fahmayn. Anigu gobolka Saaxil waan ku dhex wareeray, ma garat? Waa gobolka Saaxil anigu waan kala gelin waayey, ma fahamti? Haddaa sidaan anigu ahay idinkuna aad tihiin, waa okay. Gobolka Saaxil ilaa hadda ma macaarad baa, ma maxaafad baa? Hadday doona labada midna maaha. Anaa runta kuu sheegaya, macaaradna maaha, maxaafadna maaha gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil aakhirana ma joogo, ifna ma jooganiyo. Annagu waan ku dawaqniniyo, 100 meelood baan la hadalnay. Gobolkaas inaga daaya gebigiisa, inagama daaya. Wixii ka soo baxay ha la arko, soo mad garan? Waayo laba naarood baa jira, laba naarood baa jira. Naari kulaylkay wax ku dushaa, hore waan u sheegay dhowr jeer, midna qabowgay wax ku dushaa. Gobolka Saaxil waa zamhariire wey, gobolka Saaxil waa zamhariira, la fahmi maayo dee. Waa maakhriyiin reer Berberaawiin, haa, lacagta waa dhameeyeen, wax walba waa dhameeyeen, wax ka soo socdaana ma jiraan, wax ka soo socdaana ma jiraan. Yaan la isku hadlaynay meeshaas. Gobolka Awdal baa waxaa la qaatay. Eeg, energyga waxa lagu bixiyaa, energyga weligaa waxa lagu bixiyaa meeshaad ogtahay in wax ka soo baxayaan. Laakiin meel walba energy baan ku bixinaya, no way. Anigu sidaas ma aaminsani. Meelaha qaar baa la iska daayaa, la dhahdaa waniyo wixii ka soo baxaa la arkay, kuwa kale ayaa xoogga la saaraa. Meelaha kale adiga dadku ay magaranaysaa ay dhegtaada si fiican u dhegaysanayaan, meelaha is dhegaysigu yaallo, is ixtiraamku yaallo, aad laguu dhegaysanayo, dhibaatooyinka magaranaysaa dalka dareemay, dadkaasaa loo tagaa. Laakiin dad dekadii Berbera cunaya oo khayraadkii dalka cunaya oo u haystaba haddii magaranaysaa ay mucaaradku imaado in waxaan oo dhan laga jarayo ayay u haystaan. Midayna ciddi lalaa baa jooga oo halkaa u dhintay oo mar walba ka sheekeeya beri baa la diiday DP World. Dadkan Berbera anaa idiin sheegay, waxba ha ku daalina. Dadka inta caadiga ee wanaagsan aynu ka qaadano, waxa kale waxba yaan magaraysa lagu daalin. Dad midna yaan la siinin, waxba yaan la siinin kuwaas, ma fahmi? War waxa weeye wixii bay cunayaanoo tuun baa ugu jirtaba, dhiib dekadii bay tuunba dheer ugu jirtaayo. Waxaabay yaabay, waxay ku leeyihinba meeshan mucaaradku inay imaadaan maaha, isbeddelka ma rabaan. Anigu magaalooyinkan isbeddelka rabin waan garanayaa, imana dhuuntaan aniga, wallahi inaan ii dhuumanay. Ee gobolkaas nimankaas Samaroon Siciid, marka Jibriil Yoonis laga reebo, anigu Jibriil Yoonis wax cooda kama rabno. Jibriil Yooniska ama inay Ismaaciil Samatar haddaba yaacaan ama Saajin haddaba yaacaan, kuwaa waxba kama rabno. Laakiin meelaha codka laga gabiilaya, mid baa wuxuu soo qorayaa xisbiga Waddani sita Gabiilay ka war. Are you dreaming, akhi? Walaalkayow, miyaad riyoonaysaa? Walaalkayow, miyaad riyoonaysaa? Walaalkayow, walaalkayow, caqli ma lihid miya? Waar Gabiley meesha la yidhaahdaa, ya Gabiiley meesha la yidhaahdaa, odaygaa Muuse ayay u xidhan tahay. Inaga daaya Gabiiley waxba no ha ku habiyaabina Gabiiley. Waxaas isbedelkay taageersan yihin, wallahi wax kama jiraan. Anaa reer Gabiley aqaana, anaa eeyiday ka soo jeedaa meeshaas, ma fahamti?
Waa reer galbeed, reer galbeed loo waaye weeye. Wax allihi waxay bixinayaan ma jirto. Gabiile waxba yaan waqti lagu bixinin, calan xataa yaan la geynin. 58,000 oo cod baa yaalla. 58,000-ka kunoo cod waxaa laga yaabaa mucaaradku inay ka helaan hadday 3000 oo cod ama ilaa 4000 meel ama sideedaaba ay helaan, waa alxamdulilah, waaba gobonnimo hadday 8000 laga helo. Anigu waa sana arkaya dee, anigu macnaha Gabiiley kuma xisaabtamo, waayo doorashooyinkii hore eeg de, ma fahmi? Muuse gobol uma ogola, waxba uma ogola. U bakti hadduu doono siduu doono ka yeela, hadduu doono madaafiic buu la dhacaya, laakiin haddana Muuse la socdaa. Soo mad garan? Maalin dhaweytu u tegay isagoo tukanaya. Waa ninka Muuse masaajidkii buu kusoo tukaday, masaajidka Gabiiley jimcihii buu kusoo tukaday, ma fahmi? Marka qabyaaladiibaa macnaha biyo dhigtay oo macnaha maalin dhaweytuu tegey, masaajidkuu kusoo tukaday, khamiis buu u xidhay, khamiis buu u xidhay. Way aaminayaan. Anigu gobolka Gabiiley dee isma lihi, anigu waa san aaminsanay dee, waxba ka heli mayno. Maalin walba haddii lagu noqdo, haddii lagu noqdo, waxba kama jiraan. Hebel baa inala socda. War xildhibaan iminka maayirkood hadduu soo raaco, maayirka Gabiile maxaa Maxamed Amiin soma, hadduu macakaasu inoo soo raaco, cod laga heli maayo. Waxaaba waa qabyaaladda aabaheed weyn, ma garata? Dadkan reer galbeedka wax ka qabyaalad badan ma jiraan. Reer barigaa qabyaalad ugu sheegaa, laakiin waa been waxaas. Waaye arrintii Qorilugeed baanu imanaya iyo arrimaha kale. Mee waan dee Gabiile baa soo qorteen. Meelaha codka aan ka helayna waxa weeye gobolka Maroodijeex. Gobolka Maroodijeex cod badan baa yaalla, ilaa 700,000, 750,000 oo cod. Halkaa xoogga ha la saaro. Kaadho kin la gadanayana ha la badbaadiyo, waayo kaadho badan baa ilaa xalata la gatay, qaar baa la jajabiyey. Gobolka Maroodijeex ayaan awood ku leenahay, gobolka xoogga ha la saaro, waa kow. Gobol barigana xoogga ha la saaro. Burco maalimihii hore saasay yara ahayd, laakiin ijiinka loo xidhay intay maayarka iyo waftigiisi tegeen. Gobolka barigu waa okay, bariga mucaaradka hogaaminaya, leadingka waxaa hogaanka haya mucaaradku, at front xagga hore joogaan, mucaaradka ayaa hogaaminaya bariga. Bariga oo dhan mucaaradka hogaaminaya. Galbeed Hargeysa mucaaradka hogaaminaya. Meelahan laakiin aan ka hadlayo waxa weeye waa gobolka Awdal, Gabiiley iyo intan hoos timaada. Gabiiley intan hoos timaada waxba yaan laga sugin meeshaas. Wallaahi waa arki doontaan codaynta. Adigu eega liiskii hore, codayntii 17kii baan hayaa. Muuse soo wax walba muu kharibin. Muuse waa la arkaya inuu wax walba kharibay, inuu wax walba baabiyey, inuu ciidanka ka soo cararay, in dowladdii ay baaba tahay, in magaranaysaa lagu kala tegay meesha, waa la arkaya. Haddana waa loo codaynaya. Sababta meed garanaysa? Waa qabyaalad weeye. Tima caddaa berigii hore ku gebi jiray, dugsi male qabyaalad waxay dumisa mooyaane. Tribalism has not shelter, only destruction. Sidaasaa berigii hore lagu gebi jiray. Haa, soo ma waxba kama jiraan. Gabaygaasu gabay shaqaynaya maaha. Boore marka Gabiili la joogo gabaygaas ma shaqaynayo. Waay meelahaynu codadka ka rabno waan dul istaagi doonaa meelaha codadka ka rabno. Marka waxa weeye gobolka Hargeysa may way yimaadeen qoladii. Waxaa horta imika waxaa Hargeysa jooga beesha caalamka o dhan way joogaan, waan arkay iyagoo kasoo qayb galay. Indheeyaasha caalamiga oo dhan way joogaan, taas waa okay, soo ma garan? Berberana anigu ma fahmaye, Berbera anigu ma fahmaba. Berbere inaga daaye. Berbere mucaaradka waxaa la ma garanaysaa, hoggaanka waa laga qabanaya Berbera. Galbeed Awdalla waxa weeye haddii saan kusii socoto waa lanaga qabanaya. Berbera iyo gobolka Awdal labadaasba waxay ku jiraan on hand.